Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaal walba aan halkan soo geliyo, waana sidoo kale idinkaga mahad celinaya mar walba sidaad igu dhiirigelisaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share hanaga ilaawin. Waxaan idiin soo gudbi doonaa maanta ciyaar aada u xiiso badan ayaa dhici doonta horyaalka Soomaaliya Premier League ka tirsan, taas oo dhexmari doonta kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club. Kulankan ayaana ka dhici doona garoonka Engineer Yariisow Stadium, ciyaartan oo qeybka horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaartan ayaa ah mid aada u xiiso badan, labada kooxood ayaana diyaargarow xoogan u galeen ciyaartan. Kulankii waana kulankii 10aad ee laga dheelay fasal ciyaareedka 2019-20. Haddaba xaqiiqooyinka laga qoray ee kulankani: kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Muqdisho City Club kulanka ugu dambeeyay waxa ay 2 gool iyo 1 gool guuldaro xanuun badan kala soo kulantay naadiga Rajo Sports Club, waana kulanka ugu horeeyay ee fasal ciyaareedkan ka ciyaarto marka laga tago kulanka maanta ay la ciyaarayso naadiga Horseed oo ah kulankeeda labaad. Wiilasha Cabiy Maalin Horseed ciyaartii ugu dambeysay waxay barbara 1-1 la soo gashay naadiga Jazeera Sports Club. Naadiga Muqdisho City Club ayaana rabta in ay ka aragoosato kooxda Horseed, iyadoona ku taamaysa dhacdadii ugu dambeysay finaalka koobka Jeneraal Daawud oo ay guuldaro kala kulantay kooxda Cabiy Maalin Horseed, lagana qaaday koobka xiisaha badan ee Jeneraal Daawud. Kooxda Horseed waa mid ka itaal roon wiilasha Muqdisho City Club marka laga cabir qaato labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka lasoo dhaafay ay wada ciyaareen, waxaana labadaasi kulanba adkaatay Horseed, taasoo ka dhigan in minan iyo martiba laga adkaaday naadiga MCC. Labada kooxood ayaa dheelaya kulankoodii ugu dambeeyey ee horyaalka. Marka ciyaartan waxay noqon doontaa mid aada u xiiso badan. Labadii kulan ee horyaalkii lasoo dhaafay ee wada is arkaan labadani kooxood, waxaa adkaatay kooxda Horseed, taasoo ka dhigan in laga itaarooya naadiga MCC. Labadan kooxood ayaa dheeli doona kulankoodii koowaad ee sanada cusub 2020-ka, si lamid ah waa kulankii labaad ee fasal ciyaareedkan ay ka dheeleen horyaalka Soomaaliya Premier League. Naadiga Muqdisho City Club ayaa waxaa shaki laga gelinaya ciyaaryahankeeda Xasan Santos, kaasoo laga yaabo inuu dhaawac jilibka ah uu ciyaartani ku seego. 9:15 ayay ka bilaaban doontaa gagada Stadium Engineer Yariisow Stadium Ex Conis, waxaana dhexmari doontaa kooxaha Horseed iyo naadiga Muqdisho City Club. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro horyaalka Soomaaliya Premier League. Waad ku mahadsantihiin daawashada, aragtidaadana hoos inoo reeb cid aad guusha u rajeynayso.